Waa hagaag, saaxiibayaal, sidaad la socoteen baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, goor dhoweyd waxaa madaxtooyada Somaliland ay baahisay kulan habeennimadii xalay dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale kulan dhex maray isaguna madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland. Haddaba wiilka uu dhalay Donald Trump ee la idhaahdo Eric Trump ayaa waxa uu yahay wiilka saddexaad ee uu dhalay madaxweynahaasi isaga, islamarkaana maadaama carruurta Donald Trump ay yihiin shan carruura, laba hablood iyo saddex inamood, midka ugu weyn waxaa la ydhaha Donald Trump Junior, waana inanka weyn. Inanta ayaa ku xigta, waxaa la ydhaha Ivanka Trump. Ivanka waxaa qaba ninka ergeyga u ahaa ee arrimaha Bariga Dhexe iyo waxyaabaha lagu bartay ee la ydhaahdo Jared Kushner, oo isagoo ah qoladan koofiyad yarta, islamarkaana inantaasi odaygeeda ah. Sidoo kale inankan imika ayaa ah isna ka saddexaad oo la idhaahdo Eric Trump. Saddexdoodaasi waa isku hooyo, oo maadaama saddex dumar ay shanta carruura u kala dhaleen, saddexda carruura xaaskii weyneyd baa u dhashay, inan Tiffany la ydhaahdana waxaa u dhashay mid kale, wiilka yare Barron la ydhaahdana waxaa u dhashay mid kale oo tan iminka ay wada joogaan ee la ydhaahdo Melania Trump. Marka gabadha weyn carruurta, saddexda carruurta ee ay dhashay waa saddex carruura oo muddo kara oo siyaasadda odayga saamayn weyn ku leh, islamarkaana lagu tilmaamaba inay aabbahood si dhow ula taliyaan. Iminka ninkan la kulmay oo kale ee la ydhaahdo Eric Trump waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay la taliye aan si toosa loo magacaabin oo si dhow dhow oo aad u dhow, maadaama dee uu aabbihiiba yahay ninka madaxweynihii, saamayn ku leh siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Doorashooyinkii 2016-kii iyo 20-kii oo kale waxaa si weyn loo xasuustaa isaga oo aabbihii telefishinada soo fadhiya oo ka difaacaya oo leh siyaasadaha aabbahay way saxsan yihiin, waxyaabaha ay doonayaan inay aabbahood madaxweyne loogu doorto si rasmi u soo bandhigayay, islamarkaana xagga dhaqaalaha oo kale, maadaama inkastoon isagu aan lagu tilmaamin inuu yahay siyaasi oo siyaasad la banbaxay oo siyaasad lagu yaqaano, haddana maadaama uu dee Trump dhalay, dhaqaaluhuna uu hayntooda yahay, siyaasaddana aabbihii Maraykan oo dee adduunyadao dhan ugu saamayn badan uu madaxweyne ka yahay, waxaa lagu tilmaamaa in Eric Trump uu yahay dadka ugu dhowdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka. Labada walaal ee uu leeyahay ee la kala idhaahdo Donald Trump Junior iyo inanta la idhaahdo Ivanka ee uu qabo Jared Kushner, labadooduba waxa weeye laba saamayn weyn kuloo dee ka saamayn badan Eric laftiisa, aad uga saamayn badan, balse saamaynta ninkani uu leeyahay lama xaqiri karo, lamana yaraysan karo. Waxay tani muujinaysaa in Trump iyo Ciro ay iminka taagan yihiin markii mararkii ay iskugu dhowaayeen iminka ay taagan yihiin. Madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac odayga laydhaa ayuu la kulmay Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo xusin mudan in kulankaasi ay arrimo badan ay ku wada gorfeeyeen oo ay ku soo qaadeen. Ka hor baahinta madaxtooyada Somaliland ee sawirada la xidhiidha kulankii habeennimadii xalay oo ahaa mid casho sharaf oo kale ah, islamarkaana ay casho sharaftaasi wada fadhiyaan, waxaa Somaliland intaana madaxtooyadu baahin baahiyey madaxweynaha Israa'iil, islamarkaana sawiradaasi baraha bulshada si toosa ugu baahiyey. Wixii warar iyo warbixino ka soo kordhana waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, haddii iyo eebbaydmo waan idinku soo gudb. Waa hagaag, saaxiibayaal, sidii aad kala socoteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu kulan la qaatay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaas oo magaciisa la idhaahdo Eric Trump. Eric Trump waxa weeye wiilka saddexaad ee carruurta madaxweyne Donald Trump, waxaana lagu tilmaamaa carruurtiisu inay yihiin gacanta midig ee odayga, maadaama oo Ivanka iyo kuwa kale ee uu Eric ka mid yahay ay si aada ugu dhow yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Davos la idhaahdo ee waddankaasi Switzerland, oo ah magaalo lagu qabto shirka dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Ilaa iminka Seek Media si rasmiya uma xaqiijin karto in madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Ciro ay kulan si uun ku yeelan karaan amaba wax la shaaciyey oo rasmi ma jiraan.
Balse madaxtooyada Somaliland waxa ay sheegtay in madaxweyne Ciro uu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee magaciisa la idhaahdo Eric Trump. Eric laftiisu waa ganacsade caana, islamarkaana waddanka Maraykanka si weyn looga yaqaano, saamaynna ku leh siyaasadda waddanka Maraykanka iyo dhaqaalaha odayga aabbihiia ee madaxweyne Donald Trump. Balse waxaa xusid mudan in kulankani sidoo kale uu qayb ka ahaa madaxweynaha Israel Isaac Herzog, odayga la idhaahdo, islamarkaana ninkan da'da yar ee la idhaahdo Eric Trump oo dhashay 1984-kii, islamarkaana ganacsada Maraykana oo lagu tilmaamo in uu yahay ilmaha saddexaad iyo wiilka labaad ee madaxweyne Donald Trump. Carruurta uu dhalay wiilka marka laga yimaado mid kale ayaa jira, balse kani waa ka labaad. Iminka da'diisu waa ilaa 42 jir, laakiin waa nin saamayn ku leh siyaasadda waddanka Maraykanka. Shaqadiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ganacsada telefishinada ka hadla, arrimaha siyaasadda u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana maamula xarunta aabbihii ee Trump Organization la idhaahdo ayuu maamulaa. Xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka tirsan yahay. Waxaana xusid mudan in uu aabbihii Donald Trump uu yahay dadka ugu dhowdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna dadka go'aammada marka uu gaadhayo la tashiyada u dhow la sameeya ayuu wiilkani ka mid yahay. Balse madaxweynaha waddanka Israa'iil Isaac Herzog oo ayaa kulanka isaga laftiisu markii ugu horraysay baahiyey. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyaduna mar dambe baahisay. Wararka iminka Davos ka imanaya waxay tilmaamayaan suurtagalnimada in madaxweyne Ciro uu la kulmo Donald Trump. Waa suurtagal. Kulamadaasi ma la baahin doonaa iminka inuu la kulmay iyo in kale lafteedu, maadaama de xubno ka mida qoyskiisu ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland iyo in kale ilaa iminka ma cadda. Laakiin si guud waxaa loo sheegun in laga wada hadlay xidhiidhka, waxyaabihii laga wada hadlay, qodobadii ugu door karoonaa, macluumaadyaddii la xidhiidhay. Wixii warra waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyada lafteedu qoraal rasmiya ka soo saartay kulanka Eric Trump iyo Isaac Herzog ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Haddaba kulankaasi waxa uu ku saabsan yahay wararka iska soo daba dhacaya marka ugu dambaysa waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube-ka. Iminka ka baadh weriye Axmed Seeko si aad u ogaato macluumaadyadii ugu dambeeyey oo aan halkaasi idinku soo gudbin doono haddii Eebba idmo saacadaha maalmaha iyo maalmaha soo socda wixii warara ee kale ee ku soo biira kulankaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.